Shirkadaha Telesom iyo Maadco oo ka tirsan Telesom Group ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay shirweynaha qaran ee xalhelidda shilalka gaadiidka. Shirkadda Telesom ayaa shirkaasi waxay ku soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhaahdo Hakiye Speed Limiter, oo ah qalab casri oo si otomaatiga u xakameynaya xawaaraha gaadhigu ku socdo, kaasoo wax ka tari karaya yaraynta shilalka gaadiidka. Shirkadda Maadco ayaa iyaduna halkaasi waxay ku soo bandhigtay adeegyada ay bixiso, sida gaadiidka cusub ee wakaaladaha ah ee Suzuki iyo JAC, iyo adeegyada dayactirka gaadiidka, spare partiska iyo saliidaha gaadiidka oo ah qaar tayadooda la hubiyey.
Shirkadda Telesom waxa ay kaga qayb qaadanaysaa eventkan maanta halkan ka dhacay soo bandhigista adeega Ila Soco, oo aan ku soo kordhinay feature cusub ama adeeg cusub oo la yidhaahdo speed limiter. Speed limiterkaasi waxa uu saamaxayaa in si automatic ah gaadiidka lagu xidho, gaar ahaan gaadiidka booyadaha, basaska, gaadiidka dadweynaha, gaadiidka iskuullada iyo waxbarashada, in uu si automatic ah u xakameeyo speedka ama xawaaraha uu gaadhigaasi ku socdo, taasoo keenaysa in ay yareyso ama ay wax weyn ka tarto shilalkii dhici jiray, gaar ahaan shilalkii booyadaha iyo gaadiidka waaweyn. Waxa kale oo iyadana halkan maanta aan kusoo bandhigaynaa adeega GPS tracking-ka oo u saamaxaya dadka hantiilayaasha ah ee gaadiidka iska leh ee darawaliinta maaragtay u dhiibta in ay la socdaan, remote control kula socdaan gaadiidkooga, in ay la socdaan xawaaraha uu gaadhigaasi ku socdo, inuu gaadhigaasi si xun u socdo iyo inuu maaragtay si caadiya u socdo. Shilal hadday ku dhacaan markiiba inay SMS ama alerts ay u dhacaan, kaasoo aanu isleenahay wax weyn ayuu isaguna ka qayb ka tari doonaa yareynta shilalka gaadiidka.
Haddana waxa weeyaan, sidaa uu sheegay madaxa marketingka ee shirkadda Telesom, qayb cusub oo la yidhaahdo speed limit amba Hakiye aan u bixinay ayaanu kusoo kordhinay, oo runtii barnaamijkan maanta loo fadhiyo amba xalkan maanta loo fadhiyo wax weyn ka tari doona, wax weynna ka qaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku rahdaye, arrintan maanta aan u fadhino, shirkan maanta aan u fadhino, wax weyn ay ka soo bixi doonaan. Runtii shirkadda Telesomna ay door weyn ku yeelan doonto oo muhiim ah oo, maxaan ku rahdaa, la taaban karo. Runtii waxa weeyaan waxay noo tahay annaga mar labaad iyo mar saddexaadba farxad weyn, annaga oo ah factorka maxaa sectorka ugu weyn ee, maxaan ku rahdaa, dee kala shaqeeya howlaha badqabka, kala shaqeeya sidii, maxaan ku rahdayey, loo monitor garayn lahaa gaadiidka, loo monitor garayn lahaa. Runtii waxaa xusid mudan in qayb, maxaan ku rahdaayey, IoT gu uu leeyahay qayb ah, ma garanaysaa, geofencing amba lagu xidhi karo ereyooyin gaara, lagu xidhi karo oo ereyooyin gaara aanu dhaafi karin gaadiidkaasi, aanu dhaafi karin. Waxaa xusid mudan in, maxaan ku idhahdaa, fleet managementkii amba fuel managementkii iyadana lagu controli karo, oo gaari kastaaba shidaalkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa iyo badqabkiisa iyo wixiisoo dhan lagu ogaan karo. Waxaa xusid mudan iyaduna qayb kale oo la yidhaahdo schedule maintenance, oo ah qaybta ugu dhibaatada badan leh, oo in, maxaan ku dhahdaye, dee maintenancekii baabuurta, maxaan ku dhahdaa, meeshii xogtooda lagu kaydin lahaa, lagu ururin lahaa, xogta darawalka, maxaan ku dhahdaa, laftiisa lagu ururin lahaa, maxaan ku dhahdaa, uu yeelan karo darawal waliba ID gaar ah, maxaan ku dhahdaa, ID-ga uu ku isticmaali karo gaariga uu wado, speedkiisa lagu kantarooli karo, suunkiisa, beelkiisa lagu kantarooli karo, gaariga aanu furi karin isaga mooyane cid kale aanu furi karin uu ka diiwaan gashan yahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Annagoo ka tirsan shirkadda Maadco ee Telesom Group, shirweynahan maanta waxaan uga soo qayb qaadanay maadaama oo waxyaalaha shilalka kooskareeya ay ka mid yihiin gawaadhida duugta ah. Sidaad ogtihiin, Maadco waxa weeyaan shirkadda Telesom Group ee gawaadhida cusub ee wakaaladda ee Suzuki iyo Jaagta keenta. Marka gawaadhidan aanu keenaana, maadaama ay yihiin gawaadhi casri ah oo technology xagga safety-ga oo loogu talagalay qofkii inay badbaadiso wataa. Ta kale, annagu workshopyadeedu waxa weeyaan workshopyo casri ah oo dayactirka gaadiidka oo aada u liita waddankeena, oo ama ha noqoto spareka la gelinayo ama ha noqoto saliidaha lagu shubayo, ay diyaar nooga yihiin, oo mar kastaba annagu aan waxyaalahanu keennaa ay yihiin waxyaalo wakaalada, ama gaadhi ha ahaato ama saliida ha ahaato ama spare parts ha ahaato.
Waxyaalahaasna ay ka mid yihiin waxyaalaha yareyn kara shilalka iyo dhibaatooyinka shilalku inagu hayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.